Hadduu dagaal dhaco, maxaa soo biiray? Xisbullah ayaa dis qabsadaan iyo dowladda Israa'iil. 15 ilaa iyo 30 mirir gudaheega dowladda Israa'iil waxaa ku dhacaya paralysis, shalal. Waxaa la garaaci doonaa oo ugu khatarsan oo la hayaa in la garaacayo meesha loo yaqaano warshadda korontada iyo biyaha. Dagaalka ka socda Gaza maxaa ka cusub? Halkee buuna gaadhay uu ku dhammaanayaa? Maxaa istaraatiijiya oo fikrado cusub baan inaan inagala sheekaysto aan jecelahay, oo aan ahayn caatifo oo qudhaatay, laakiin salka ku haysa taxliil iyo analysis, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ikhwaanii fillah, walaalayaal, waxaan ognahay dagaalku wuxuu galay bishii sagaalaad. Macnay ka dhigan tahay marka lagu dhahdo dagaalku wuxuu galay bishii sagaalaad? Macnaha sanad waxaa ka hadhay 3 bilood oo qudhaatay. Marka Octoobar iyuu bilaabmay 7deedii. Marka maantana waxaan joognaa waa bishii Juun oo dhammaad sii socota. Marka halkaas waxaa ku jira dagaalkan muddadii 8 bilood buu soo qaatay, bishii sagaalaad buu afka la galay. Dagaalka markuu bilaabmay maalintii toddobaad, 2 cisho kadib waxaan sameynay barnaamij ballaadhan oo idaacadda Somali Minnesota TV igugu wareystay aniga iyo nin kale oo sheekha oo aqoon-yahana oo Ustaad Shucayb la yidhaahdo, oo nagu wareystay saxafiga weyn Dulyadayn. Markaas arrintaas maalintaas waxaan sheegay lix macluumo, waxaana sheegay saddex natiijo. Lix arrimood baan sheegay, saddex arrimood oo dhalanaysana waan sheegay oo dagaalku markuu bilaabmay ba aan ka hadlay. Alxamdulilah, maanta 9 bilood kadib wixii aan sheegay waxay u dhacday 100% sidii aan sheegay maalintii. Dad fara badan baa arrintaa taxliiliyey, wax ka soo qoray, ka hadlay, ii sheegay oo yidhi arrintaasi waa run, sidii ay wax u dhaceen, siday maanta wax u dhacayaan waa sidii maalintaa aad sheegtay. Maxaa keensaday, bay yidhahdeen, inaa arrintaas aad sii odrostid? Marka insha Allah waxaan dhahaynaa arrintaas inaan odrosno waxaa keenay laba arrimood. Horta waa marka hore, anigu diraasada aan ku sameeyey Bariga Dhexe waa diraaso soo socotay muddo aan ku qadari karo 30 sannadood. Yacni mathalan 30-kaa sano waxaan akrinayay buugaan analysis ku samaysa Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil ku samaysa, iyo waxaan akrinayay afkaar waaweyn. Gaar ahaan waxaan aada u akrinayay afkaarta ay curiyeen aqoon-yahanada waaweyn ee reer galbeedka ah sida Kissinger oo kale, amba aqoon-yahanka waaweyn ee muslimiinta sida Cabdilwahaab Almasiiri, amba ninka loo yaqaano oo aqoon-yahanka weyn ee kristanka ah ee Falastiiniga ah ee loo yaqaano Edward Saciid. Marka kuwaas oo dhan ayaan muddada aadka u fara badan aan diraaso kusoo sameynayay, muddo aan yarayn. Marka arrintaas waxay ii keentay inaan arrimaha Bariga Dhexe iyo dhacdooyinka aan si quto dheer aan u fahmi karo oo aan dhoweyn oo ahayn si sadxiya, amba inaan idaacadaha ku ta'asuro, amba telefishoonada, amba waxyaalada ay qorqoraan dadka maanta sheegay inay cilmi baarayaal yihiin laakiin aan ahayn cilmi baarayaal. Arrintaasi waa arrinta koowaad weeye. Arrinta labaad ee ii keentay waxa weeye, waxaa la jira waxa dhahdo sunan alilaahiya. Waxaan baadhaa cilmi dhahdo sunanka. Sunanku waa waxyaalada bini aadanka Ilaahay ugu talagalay nolosha inay ku fahmaan, ay taariikhdana ku baadhaan, Qur-aankeena ku qoran tahay sunnatullahi aladiina khalow min qablu. Waa jidadka iyo caadooyinka Ilaahay uu maro marka ay bini aadanku horumar gaadhayaan amba dib ay u dhacayaan, guuleysanayaan amba laga guuleysanayo. Wax sunan la ydhahdaa jira oo adduunka kan aan ku nool lahay xakuma.
Marka taas bay ahayd waxyaalada ii keenay inaan sii odrosi karo arrintani. Sidii aan sheegay maalintii, dib baa loogu noqon karayaa. Aad baan iskugu khilaafnay ahayd walaalkay Ustaad Shucayb. Isagu wuxuu arkayay in laga adkaan doono dadka muqaawamada amba resistanceka wada. Aniguna waxaa arkayay in laga guuleysan karayn. Ma guuleysanayaan, laakiin lagama guuleysan doono, lamana burburin karayo resistance, dadka muqaawamada ka hortaga wada. Marka arrintiis sidii bay u dhacday 9 bilood kadib. Waxaa jira waxyaalooyin kale oo muhiim ah oo ah inaan akhrino haddaan doonayno inaan fahno dagaalkan ka socda Gaza amba Bariga Dhexe ka socda. Inaan fahno haddaan rabno, waa inaan raacno afar dariiq si aan u fahno. Kow, inaan dhegaysano idaacadaha Israa'iil. Israa'iil waxay kaga duwan tahay idaacadaha adduunyada kale ka jira amba telefishinada adduunyada kale ka jira, way ka xorriyad badan tahay. Marka iyagu iskritikeynayaan amba isa saxayaan, aad bay uga duwan tahay. Marka in la dhegeysto amba la akhriyo jaraa'idkooga waa muhiim weeyaan dalka Israa'iil. Marka taasi aan aad baan u dabaguraa, Carabiga lagu turjumayo ayaan akhriyaa. Arrinta koowaad. Arrinta labaad, waxaan akhriyaa mudakaraadka ay qoreen amba taariikhda ay qoraan madaxda mukhaabaraadka Israa'iil iyo gaar ahaan madaxdii ciidamada Israa'iil soo maamulayay. Iyakana aad baan u akhriyaa, insha Allahu tacaala. Taasina way keenaysaa inaan markaa aan fahmi karno arrinta Israa'iil. Marka kow waxaan dhahnay in la fahmo oo idaacadahooga la dhegeysto. Laba, waxaan dhahnay in la dhegeysto maaragtay amba la akhriyo waxaa loo yaqaano idaacadahooga amba telefishinadooda amba iska dhahdaa doontid jaraa'idkooga. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye in aan akhrisano waxaa loo yaqaano culumta istiraatiijiga ah, alculuum alistraatiijiya alcaskariya wasiyaasiya, culumta istiraatiijiga ah dhinaca gaar ahaan militeerka iyo dhinaca siyaasadda labadaba inaan akhrino waa muhiim. Arrinta ugu dambeysa ee na tusaysa dagaalka inoo macnayn karaysa waxa weeyaan waa arrin ku saabsan, hadduu Ilaahay dhahdo tabaaraka wa tacaala, oo in la akhriyo ah, waa cilmu taariikh, taariikhda in la akhriyo, storiga amba histuwaarka amba waxaa loo yaqaano attaariikh in la akhriyo muhiim jiddan weeyaan. Haddaan akhrin weyno taariikhda, ma fahmi karno sida ay maanta wax u socdaan. Marka insha Allah intaa markaan ka baxo, dagaalka Gaza maxaa cusub? Waxaan iniga akhrinayaa nin la idhaahdo Yossi Cohen. Waana si fiican u dhegeysanaya, noloshaan fahmaynaa ilen. Ninka la idhaahdo Yossi Cohen waa ninkii xakumi jiray mukhaabaraadka Israa'iil, wuxuuna waraysi siiyey idaacadda Israa'iil ee rasmiga ah ee dowladdu ay leedahay. Waxaan kasoo qaadanaynaa laba kelmadood amba saddex kelmadood oo uu idaacaddaa siiyey. Kow, wuxuu yidhi: "Dadka aan la dagaalamayno ee Falastiiniyiintu way naga adkaadeen, wayna naga badiyeen, tafawuq, way naga sarreeyaan, waxay nagaga sarreeyaan dagaalka aan la galnay Gaza aan ka galnay, way nagaga sarreeyaan," buuri. Marka arrintaasi waa waxaan odhanaynaa waa ictiraaf ka imanaya nin hogaamiye ahaan jiray, weli haddaana hogaamiye ah, oo xakumayay mukhaabaraadka sirdoonka Israa'iil. Marka arrinta koowaad muxuu yidhi? Waa nalaga badiyey, tafawuq, way naga sarreeyaan. Dagaalka aan Gaza ku jirno muqaawamadu way inaga sarreysaa. Labo, wuxuu yidhi: "Waxaan ugu tagnay Gaza mufaaji'aad, waxyaala aan filayn, surprise, wax aanan filayn baan Gaza ugu tagnay. Waxaan ugu tagnay," buu yihi, "magaalo dhan oo dhulka hoostiisa degan, annakuna waxaan ka dagaalamaynaa dhulka korkiisa." Marka wuxuu yidhi ninkaasi, idaacaddaa buu siinayaa, wuxuu yidhi: "Markaan tagnay Gaza, Waa magaalo yar oo 42 kilomitir aad kusoo wareeg oo ku taalla xeeb oo xuduud aan la lahayn dowlado gargaaraya. Waa istaraatiiji ahaan caraa cidlay fadhiyaan, saxraa bay fadhiyaan. Wuxuu yidhi waxaan ugu tagnay mufaaji'o, wax aanan filayn. Wuxuu yidhi waxaan tagnay buu yidhi magaalo dhan oo dhulka hoostiisa laga dhisayay tobaneeyo sano, loona diyaar garoobayay dagaal dheer oo islamarkaasi iyaka ay niyad wanaag ay ku hayaan ay dagaalka ku galayaan. Wuxuu yidhi anaku waxaan dagaalka ku qaadnay dhulka dushiisa, waan baabi'inay buu yidhi. Iyakuna waxay iska hoos fadhiyaan buu yidhi si caadi ah dhulka hoostiisa. Awooddii aan lahayn ma ayna gaadhin buu yidhi, aan xoogga badnayn ee gargaarka aan adduunka ka soo helnay, hubkii ugu weynaa oon isticmaalnay wax uu ka gaadhay ma jiro. Dhulka hoostiisay iskaga nagaadan yihiin. Arrintaasina uu sheegay. Wuxuu kaluu sheegay arrin saddexaad oo muhiima. Waan taxliilin doonaa waxaan o dhan. Arrinta saddexaad ee muhiimka uu sheegay wuxuu yidhi Israa'iil waxay u baahan tahay markuu dagaalku istaago 5 sano. 5 sano u baahan tahay. Shantaas sano wuxuu yidhi si ay u soo celiso awooddeedii ka burburtay. Nin kale oo ciidanka Israa'iil xakuma wuxuu yidhi, xakumi jiray, wuxuu yidhi dubaabadaha Israa'iil ay haysatay oo waddanada Carabtu ay ka cabsoon jireen oo Mirkafaanaha uu ka mid yahay waxaa la baabiiyey nus, 50%. Wuxuu yidhi ciidamada dhulka mudaracaadkii iyo baabuuradii iyo wixii ay siteen ay ku dagaalgalayeen waxaa ka baaba'ay 48%. Marka arrintaas waxa ay keensatay su-aal muhiim ah oo ah Israa'iil iyay la dagaalamaysaa? Waxa ay la dagaalamayso waxa weeyaan waa dad loo yaqaano muqaawamo, waa jabhad. Marka Israa'iilna waxaa lagu tilmaamayay dowladda ugu xooga badan Bariga Dhexe. Su-aal baa taalla: ma Turkiga ku xoog badan mise iyada ku xoog badan, Iiraan iyo iyada? Marka waa lasku eegaa, saddexdaa wadan baa lasku eegaa. Masar baa lasoo qaataa iyada nafteeda. Laakiin marka la yidhaahdo Israa'iil dhinaca cirka, waxaa dhahdaa iyadaa ugu xoog badan Bariga Dhexe oo dhan, bal adduunka dowladaha ugu xooga badan iyay ku jirtaa. Waxay la dagaalamaysa laakiin waa jabhad. Jabhaddii waxay keensatay inay ka burburiso 40%, inay ka burburiso awooddii ay lahayd dowladda Israa'iil. 50% baan ujeeda dowladaha. Marka taasi waa midda koobaad oo ina tustay insha Allahu tabaaraka wa tacaala arrin muhiima. Marka muxuu yihi ninkaasi Yusi Cohen? Saddexdaa kelmadood baan meel ka dhigaynaa, waan soconaynaa insha Allah. Waxaan u tagaynaa nin kale oo isaguna mukhaabaraadka xakumi jiray oo la idhaahdo Afrahin Helvi. Afrahin Helvi wuxuu yidhi arrin muhiim ah oo inaan la socono u baahan. Wuxuu yidhi Netanyahu waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wuxuu ku fashilmay in uu ka adkaado amba khuduuciyo amba uu cagta hoosgeliyo xarakada Xamaas. Uu ku fashilmay buuri, waxaana waajib ah in uu iscasilo, uu dowladda ka tago si deg deg ah, imika maaha beritole. Marka fashalku dad fara badan buu leeyahay, laakiin Netanyahu wuxuu yidhi uu ku fashilmay inuu ururkaas ka adkaado. Okay, su-aashaasna waan kusoo noqon doonaa annagoo taxliilinayna. Meel kale wuxuu ku yidhi ninkaasi Abraham Helvi, isagoo arrinta sii wada, wuxuu yidhi Israa'iil waxay ku jirtaa dagaal. Dagaalka ay ku jirto, wuxuu yidhi, gabagabo male. Israa'iil takhuud xarban laa nihaayata laha. Israa'iil waxay ku jirtaa dagaal aan lahayn dhammaad. Meel uu ku dhammaanayo, uu ku gabagabaysmayo ma jiro. Maxaa yeelay culummada istaraatiijiyadda caskariga ka sheekaysa waxay dhahdaan kullu xarbin, dagaal walbaba wuxuu leeyahay meel uu ku dhammaado. Dagaal waxaa loo galaa in la dhammeeyo. Waa istaraatiijiyadda ku jirtaa. Dagaal lama galo aan dhadhamayn karayn.
Dagaal looma galo liajli dagaal, waan dagaalamaya oo looma dagaalamo, waxaa loo dagaalamaa hadaf. Marka hadafkaasi uu Netanyahu doonayay wuxuu ahaa laba arrimood oo waaweyn iyo mid saddexaad oo qarsoon. Labada arrimood ee waaweyn waxay ahaayeen in dalka dadkii la qaatay 7dii Oktoobar in la soo cesho. Arrinta labaad waxay ahayd in Xamaas la tirtiro siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan iyo jiritaan ahaan in la tirtiro. Arrinta saddexaad waxay ahayd in Falastiiniyiinta laga saaro Gaza oo la geeyo meel kale oo ay ka mid tahay Sayna. Waxa weeyaan labadii caddaa oo shaaca laga qaaday ma ay suurtagelin ila alaan, ilaa iyo imika. Waxa weeyaan ninka xukuma ciidamada Israa'iil afhayeenka u ah wuxuu yidhi maalin dhoweyto, Xamaas kama adkaan karno, Israa'iil Xamaas kama adkaan karto, waa taxta sadar ku qoraa. Laba, wuxuu yidhi fikradda Xamaasna lama tirtiri karo. Lambar saddex, wuxuu yidhi Xamaas badiil male aan ku badilano oon meel kale ka soo qaadno oo iyadu Gaza xukunta. Afar, wuxuu yidhi markaa intaaba haddayna dhici karin waa in laga fikiro wixii dhici karaa. Okay, waa afhayeenka dowladda Israa'iil ee ciidamada. Arrintaasina waxay u baahan tahay in analyse la saaro, taxliil la saaro. Arrinta kale, ninka la yidhahdo Tamer Hayman, Tamer Hayman waa ninka xakumi jiray mukhaabaraadka caskariga ee dowladda Israa'iil. Wuxuu yidhi waxaan waajahaynaa imika, maantuu shalay ah, taxadiyaad, mashaakil, challengeyaal amniya, security ah, kabiira oo aada u weyn. Wuxuu yidhi waxaan waajahaynaa haddaan dowladda Israa'iil nahay challenge, taxadiyaad waaweyn oo aanan yarayn, halis ah. Taasina waa muhiim. Okay, waxaa jira saddex kelmadood oo ay isticmaalaan ciidamada iyo siyaasiyiinta dalka Israa'iil. Number one, waxay isticmaalaan kelmad aada u culus. Waxaa la dhahaa waxaan ku jirnaa dagaal jiritaan, xarbun wujuudiy. Waa muhiim kelmaddaas iyaduna. Waxaan ku jirnaa dagaalka jiritaanka. Waxaa isticmaalay Netanyahu, waxaa isticmaalay ninka la dhahdo Ben Gvir oo midigta ah fog ee diiniga ah, waxaa isticmaala ciidamadoo dhan, waxaa isticmaala mukhaabaraadka, bal waxaa isticmaalay mararka qaarkood Blinken, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxay ka dhigan tahay iyaduna waa in la taxliiliyo weyaan. Kelmadaha isticmaalaan bay ka mid tahay. Waxay kale isticmaalaan kelmad ah cadowga Israa'iil uu biiray ee ma yaraan. Waxa weeyaan waxaa Bariga Dhexe ka jira waxa dhahdo qitaaru tadbiic, in Israa'iil lala heshiiyo tareen. Dadka dowladaha Carabta iyo Muslimkuna iminka ahaan waa saddex qolo. Qolo si cad ula heshiisay, Masar, Urdun, Imaaraadka, Baxrayn, kuwaas waxay ula heshiiyeen si cad, iyo qolooyin la heshiiyey oo taxta taawila, miiska hoostiisa la fadhiya. Way badan yihiin. Sacuudiga ka mid ah, waxaa ka mid a maaragtay, maxaan ku dhahdaa, wadano badan oo aan soo koobi karin. Waxaa jira kuwo kaleeto oo cilaaqaad ghayra mubaashira laleh, waxaa loo yaqaanaa relation indirect. Waxay leedahay xidhiidh aan toos ahayn. Wadano badan baa ka mid ah, Jabuuti baa ka mid ah. Waxa weeyaan ciidamada madaxtooyada ilaaliya hubkooga waxaa laga soo iibiyaa Israa'iil. Dikadda Jabuuti cilaaqa matiina adag bay la leedahay dalka Israa'iil. Xayfa boorka la dhahdo iyo dikadda Jabuuti waxay leedahay cilaaqay leeyihin, laakiin waxaa dhahdaa waa ghayra mubaashir. Waxa u dhexeeya dilaala u dhexeeya, samaasira u dhexaysa. Dowlado fara badan saasaa jira. Soomaaliya ka mid ah. Waxaa jira dad ka dhex shaqeeya heshiiska laga dhex shaqeeya.
Marka waxaa jira dad wadano, waxaa jira Israa'iil la leh heshiis aan toos ahayn, wadano heshiiska miiska hoostiisa la fadhiya iyo kuwa miiska korkiisa la fadhiya. Maca daalika waxay leedahay Israa'iil cadowgaygu uu batay. Marka arrintaasina qalin hoos mariya. Waxaan rabnaa inaan akhrino anaku waxaa la akhrin, waxaa la akhrinayo uma baahni inaan akhrino, waxaas waa lala socdaa, qof kasta ula socdaa. Waxaa jira kalimaadka isticmaalaan iminka, waxaa ka mid ah: waxaan la dagaalamaynaa cadow aan horey u aqoon, waxaan la dagaalamaynaa cadow ghayra taqliidiya, waa cadow traditional maaha, kuwa naqaanay maaha, mukhaabaraadka Israa'iil dadka yaqaaneen maaha, waa dad cusub. Marka waxay inooga baahan tahay inaan galno dagaal cusub oo aan ahayn kii hore loo yaqaanay, laakiin kaasi imisuu naga qaadan si aan isku diyaarno. Marka kelimaadka qoran amba lagu hadlo waxaa ka mid a kelmaddaa saddexaad oo aanu yidhi waxaan la dagaalamaynaa cadow aan horey u aqoon. Waxay kaloo istilaamaan cadow aan taqliidi ahayn, cadow aan traditional ahayn, kii aan naqaanay maaha. Amba se u dhigaan waxay dhahdaan waa cadow wata hub culus, hub cusub baan ujeeda, cusub, hub cusub. Hub maaha material ah, waa hub fikri ah, waa hub siyaasi ah, waa hub kale. Okay, arrintaasina waa muhiim. Okay, arrinta kale ee dagaalka kusoo biirtay ee cusub waxa weeye nin la oran, nin xakumi jiray ciidamada Israa'iil ee mukhaabaraadka Shabaak, wuxuu beri hore qoray kelmad. Wuxuu yidhi ninka Carabka ah, Muslimka ah ee la dagaalano, horta waa nin geesiya marka dagaalka lagu jiro meedaanka. Ina alcarabiya, waa kelmadiisii, shujaacun fi lmaydaan. Haddii dagaal lagu jiro oo meedaanka lagu dagaalamayo waa geesi buu yidhi. Waa runtii weeyaan. Laakiin buu yidhi maluulun fi lmufaawadaat. Marka aan la galno heshiiska la galayo, wada sheekaysiga la galayo, doodaha la galayo, uu daalaa. Male buu ihi nafas tawiil, kuma talageli buuri inuu muddo fara badan sabro. Waxaa loo yaqaano cilmiga istraatiijiga cusub loo bixiyey asabru alistraatiiji, waxaa loo bixiyey sabirka istraatiijiga male. Okay, marka halkaa marka aad aragtid, halkaa waxaa ka dhacay takhyiir, isbedel baa ka dhacay. Waxay qorayaan ay leeyihiin ragga iminka aan is hayno ee teeraanka isku hayno, meedaanka marka aan isku haynona waa geesiyaal aan cabsanayn, marka aan iskugu imanno doodahana waa madaalayaal. Marka waxaa yimiday dad cusub oo marka mufaawadaadka Dooxa ka socda ama markii hore Qaahira ka soconayay aan sidii Fatax oo kale loo daalin karayn. Waxa weeyaan maalintii 12-kii bishii Oktoobar sanadkii hore, saddexdii shardi ay qoreen oo ahayd in ma aragtay taa iyo taa iyo taa la yeelo ayaa ilaa iminka ay qorayaan, kamana tanaasulin. Marka mufaawadaadka amba wada niqaashka iyo wada dooda waxay yihiin buu yidhi, way leeyihiin dad aanan hore u daalin. Iyaduna waa muhiim jidda weeyaan, arrin cajiiba weyaan arrintaas. Marka maxaan idhi, waxaa soo biiray markii Fatax heshiiska lala galay Oslo 91-dii kasoo bilow ilaa iyo maanta, waxaa lala galay waxaa loo yaqaana mufaawadaat cabathiya. Heshiisyaal baa lala gelay aan mudho lahayn, mudho dhalis aan lahayn, oo ku dhammaaday inay Fatax noqoto wasaaradda mukhaabaraadka ee dalka Israa'iil, inay shaqaalo u noqoto oo aynan dadka wax usoo wado aynan jirin. Arrintaasina waa wax cusub oo kusoo biiray hab socodka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo soo biiray Bariga Dhexe dad Yaman degan oo Xuuthiyiin dadka qaar u yaqaanaan, dadka qaarna u yaqaanaan Ansaarullah, dadka qaarkoodna u yaqaanaan maxaa la dhahdaa dowladda Yaman ee sharciga ah. Dad baa u yaqaana adduunyada. Intaas oo dhan loo kala yaqaano oo nibasu u yaqaano oo u yaqaano ayaa kusoo biiray. Wuxuu yidhi Ninkii aan sheegaya mukhaabaraadka Israa'iil xukumi jiray, waxaa soo biiray laba arrimood Bariga Dhexe. Waxaa ku soo biiray Yaman dad laga xakumo Tahraan, markii hore ma jirin. Laba, waxaa soo biiray Yaman dad ka fikiraya in ay isbedel ka sameeyaan mucaadalada Bariga Dhexe, iyagoo waxa haystaan uu yaryahay. Bal wuxuu ihi nin ciidamada Maraykanka ka mid ahaan jiray berigii hore, wuxuu yihi shalay toole kelmad cajiib buu yidhi. Wuxuu yidhi dalka Yaman waxaa yaalla hub siyaado ah oo keensanaya cabsi. Juqraafiga dalka Yamanna ma aha juqraafiga Gaza. Waa arrin cajiiba iyaduna. Marka Bariga Dhexe waxaa kusoo biiray in Gaza laga xukumi karo Badda Cas. Marka baddii caseed waxay noqotay meel looga talinayo Gaza iyo Tahraan. Waa arrin cusub oo ay Gaza keentay. Arrin kalaa soo biirtay oo muhiima oon u baahan nahay inaan iyadana isha ku hayno. Arrintaasi waa maxay? Waxaan ku haynaa isha afar arrimood oo soo biirtay wey oo cusub. Arrinta koowaad waxa weeye dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil. Dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil wuxuu ku bilaabmay si fudud, uu kor buu u kacay, uu tadarujayey, isagoo kor u socda wuxuu ku dhammaaday in uu noqdo dagaal adag. Dagaalkaas wuu adag yahay. Number one, ciidanka Xisbullah uu ka duwan yahay ciidanka Xamaas. Muxuu kaga duwan yahay? Laba arrimood. Ciidanka Xisbullah hubkuu haysto way ka fiican yihiin, wayna ka badan yihiin hubka ay haystaan qolooyinkani Gaza. Arrinta labaad, tirada ciidamadana way ka badan yihiin. Waxaad ogtihiin ciidanka Gaza ee Xamaas marka la isku geeyo waa 40,000. Ciidanka Xisbullahna 80 ilaa 120,000 ciidanka rasmiga ah. Kuwa hubka qaadi kara waa gooni weyaan, mar labaad loo yeeri karo. Waxay haysataa Xisbullah, wuxuu haystaa 160,000 oo saaruukh. Waxaad taasi waa arrinta koobaad. Waa ciidan xoog u badan, waana hub aan caadi ahayn oo aada u badan. Waxaa kaleeto oo intaa ka badan, mukhaabaraadka Xisbullah, sida mukhaabaraadka Gaza oo kale, waxa ay ka adkaadeen mukhaabaraadkii Israa'iil, oo arrinta taarikhda kusoo biirta ka mid ah. Waxaa dhacday Hudhud, waa taqaanaan, Qur-aanka meel buu kaga qorayaa qiso Hud, waa qiso maalin kale ka hadli doonaa, fiqul xayaadka inoogu jirtaa. Laakiin Hudhud diyaarad la yidhaahdo oo musayaro ah oo kuwa beeloodka aan lahayna iyay direen. Waxa ay soo duubtay Israa'iil oo dhan, waxaana lasoo sii daayay 10% wixii ay soo duubtay oo ah waxyaalo ay Israa'iil argagax geliyey. Marka Israa'iil waxaa iminka la leeyahay, hadday shalay toole oran jirtay amniga anaa number one ah, waxay noqotay amnigeygii makshuuf. Waxaa la oran jiray dowladaha Carabtu waa dowladda dhabarku muuqdo. Israa'iil iminka maaha dhabarka, cawradeeda muuqata iminka. Arrintaas waa arrin soo biirtay, la socda. Maxaa Gaza ka soo biiray markaan ka hadlayno? Arrinta saddexaad waxa weeye, hadduu dagaal dhaco, maxaa soo biiray? Xisbullah ayaa dis qabsadaan iyo dowladda Israa'iil, 15 ilaa iyo 30 midhir gudaheega dowladda Israa'iil waxaa ku dhacaya paralysis, shalal. Waxaa la garaaci doonaa oo ugu khatarsan oo la hayaa in la garaacayo meesha loo yaqaano warshadda korontada iyo biyaha. Arrintaas waxay keensanaysaa inay xataa Masar qaar bilaa koronto noqonayaan waddanka iyo Urdunbaba iyo Israa'iil inta ugu badan Falastiin almuxtalla. Arrintaa markay dhacdo, wuxuu leeyahay nin mukhaabaraadka Israa'iil u shaqeeya, 72 saacadood kadib Israa'iil qof ma dhex fadhin doono, la kala yaaci doonaa. Waa arrin cusub oo soo biirtay weeyaan. Arrinta kale soo biirtay, Israa'iil hadday Beyruud garaacdo, ay ka dhigto meel sida Gaza, Falastiin muxtalla Israa'iilna waxay noqon doontaa Gaza oo kale, iyadoo wada ololi doontaa. Waxaa ku dhici doona 15 daqiiqa kadib markuu dagaalku bilaamo 60,000 oo mudfac oo meel walba ku dhici doona, aeroboorada, boorarka, dikadaha, wax walba paralysis baa dhici doona. Arrintaasina waa arrin kala soo biirtay. Arrinta afraad ee ugu dambeysa ee soo biirtay dhinaca Xisbullah waxa weeyaan, Xisbullah dagaalka wuxuu u wadaa si istraatiiji ah, Israa'iilna waxay u wadaa dagaalka si aan istraatiiji ahayn, oo muddo 9 bilooda ayay Xamaas ka adkaan karlaada iyo Jihaad iyo Jabha Shacbiya iyo kuwa yara dagaalamaya. Arrintaasina waxay kusoo kordhisay caqliga cusub ee Israa'iil, waxay kusoo kordhisay qadyaddii ahayd jiritaanka Israa'iil. Okay, waxaan haddaba leenahay, waan kaga baxaynaa hadalkeena, nolosha umaan fahmaynaa, muxaadaraadkeeni dhaadheera maaha. Waxaan kaga baxaynaa laba arrimood, saddex arrimood iska dhigan. Kow, in laga adkaado muqaawamada Falastiin ma dhacayso. Walidaalika maxaa keenay inay Xamaas ka imato Masar oo ay imato Dooxa uun ay ka socoto doodeedu? Xamaas Masaaridu way u hanjabeen, waxay ka dhahan saan rabnaa yeel, waxay ku yidhahdeen dad wax loo yeedhiyo ma nihin. Waa arrin cusub, waa soo maahan. Marka maxaa soo biiray? Waxaa soo biiray dad raba gobonimo, raba inay noolaadaan, raba inay gaadhaan noloshooda, laakiin loo hanjabi karin. Haddii loo hanjabana diyaar u ah wixii ka dhalanaya hanjabaada. Waa arrin adag weeyaan arrintaasi. Walidaalika siyaasaddu waxay u baahan tahay, sidaan ku celceliyo, saddex kitaab. Siyaasaddu mabaadi bay u baahan tahay. Qof aan mabda lahayn siyaasi ma aha. Laba, siyaasaddu waxay u baahan tahay akhlaaq. Qof aan moraal iyo akhlaaq aan lahayn, ethic lahayn, siyaasi ma aha, waa beenaale weeyaan. Saa darteed Soomaalida waxay tiraa siyaasi bay tahay, qofka beenaalaha waa siyaasi tirahda. Siyaasaddu marka saddexaad waxay u baahan tahay in la ilaaliyo masaalixda iyo manaaficda, danta dadka in la ilaaliyo. Aljamcu bayna kulli haadi saddexa marka la isu geeyo, qofka fahma iyo siyaasi la yidhahdaa. Marka taasi waa arrinta koowaad ee dagaalkani uu keenay marka la yidhahdo dhinaca siyaasadda. Arrinta labaadi waxa weeye, wuxuu keenay waxa dhahdaa khawaa daakhili, itaal la-aanta dowladda Israa'iil buu soo saaray. Israa'iil saaka wuxuu lahaa wasiir gaashaandhigoo soo maray mar hore Israa'iil, wuxuu yidhi Israa'iil dagaal lix jiha ma qaadi karto hadduu dagaalku sii kululaado. Ka waran dagaalku hadduu sii kululaado, ka waran? Wuxuu yidhi dagaalku hadduu sii kululaado waxaa geli doonta Libnaan, Suuriya, Masar, iyo waxaa geli doona Iiraan iyo Falastiiniinta oo iminka dagaal ku jira, iyo waa laga yaabaa Urdun inay dagaalka soo gasho. Israa'iilna karti uma le lix jiho inay la dagaalanto fi waqtin waaxid. Okay, marka maxaa waajiba? In dagaalka la joojiyo waa waajib, waa waajib siyaasi ah. Marka maxaa halkaa ku burburay? Khawaa inay gudaha faaruq ka tahay. Arrintaas maxay keentay? Waa inaan la socono. Waxay keentay kelmad uu oran jiray Cabdulwahaab Masiiri. Ninka aan ninkaa akhrin buugaantiisa dagaalka Bariga Dhexe ma fahmi karo. Ninkani maaha nin ka sheekeeya luqad sadxiya, waa cumqi weyaan, istaraatiijiya. Wuxuu dhahdaa Israa'iil waxay ku salaysan tahay, ku jirtaa laba arrimood: dacmu alamriiki allaa maxduud waalcajzi alcarabi alislaami allaa maxduud. Israa'iil waxaa jirsiiyey waxa weeyaan, buu dhahdaa, reer galbeedka oo gargaara si aan xad lahayn iyo Carabta oo uga cabsoota si aan xad lahayn. Marka tanna way soo dhammaanaysaa, tii Carabta ka cabsoonaysa way soo dhammaanaysaa. Maraykankiina su-aal fara badan baa iminka taal oo ah why, maxaa loo siinayaa gargaar aan xad lahayn oon shardi lahayn? Why? Dadkii su-aashaa ba isweydiinaya, dhalinyaradii baa isweydiinaysaa, aqoonyahaankii baa isweydiinaya. Saa daraaddeed waxaan leenahay arrinta muhiimka ah ee labaadina waxa weeyaan, arrinta muhiimka ee labaadina waa taa weeyaan, oo ka dhigan inaan fahno in gudihii uu faaruq noqday, daciif uu yimid. Ugu dambeynta, ikhwaani fillah, saddexaad ugu dambeysa waxa weeyaan, waxaa soo biiraya, soo kordhaya waxaa loo yaqaana alwacyu, maankii iyo wacyigii, weeleyntii Fahankii yaa kordhaya. Sidii shalay wax loo haystay maanta looma haysto. Sidii shalay wax loo arkayay maanta looma arkayo. Sidii shalay dadka wax loogu sheegayay maanta looguma sheegi karo. Dadku meelo badan bay wax ka maqlaan, meelo badanna waxbay ka dhegaystaan. Saa daraaddeed taasina way dhammaatay. Maxaa dhammaatay? Sidii wax loo arkayay looma arkayo, sidii wax loo dhegaysanayay looma dhegaysto, sidii wax loo taxliilinaya looma taxliiliyo. Isbeddel baa dhacay dhinaca wacyiga. Dadka qaar wacyigooga ma biirin, dib buu u gurmayba. Dad baa halkii uu iska joogaa 20 sano ka hor meesha joogeen. Dad baa adduunku inuu isbedel soo socdo aan ogeyn, adduunku inuu isbedelayo aan ogeyn. Xataa Gaza inay dunida bedeshay dad baan ogeyn. Dad baa ogeyn inuu Shiinuhu ka faa'iidaystay, Maraykanku ka faa'iidaystay, waxaa jira Ruushku ka faa'iidaystay. Shucuubta la dhahdo progresska la dhahdo America, dadka maarata mutaqadumiyiinta la dhahdo, yaa horumarinta jecel ee Maraykanka bidixda foga, inay ka faa'iidaysanayaan ma ogo. Adduunka dhan dadkii maaragtay xorriyadda jeclaa ee caalamka Carabta, towriyiintii, Islaamiyiintii, inay ka faa'iidaysteen dad fara badan ma ogo. Marka Gaza waa darsi rahiiba oo ka socda dunida maanta. Maxaa cusub? Wax walba waa cusub yahay.